Xagee ka timid? Reer Gabiley Jifadeed Jibriil.
Soo dhawaada daawadayaal, sida aad aragtaan waa maxaabiistii shalay sidii xoolihii loo soo xaaqay, sidii xoolihii loo soo xaaqay iyo ceebtii ka dhacday shalay. Bal muuqaalkan kaleetood ila daawo.
Muxuu ahaayey, taliyaha saadka ahaa waa la hayaa. Waxaa kaloo jira wiil kaloo isaguna Araba, isaguna la hayo, isaguna taliya ku-xigeen ahaa. Meeshan saraakiisha mar walba lagu qabanayo nimankani waa niman sida ariga lasoo qabsanayo, waa lasoo qabanaya, ma fahan? Waa ninka taliyaha ee sarkaalka ee kolba la qabanayo iyo dadka sii ordaya. Maxaa dagaalka u gelaysaa marka?
Muuqaalkaas labaad oo aad aragtaan waa nin beesha Isaaq u dhashay, weliba Garxajis, oo qiraya in nimankani dagaalka ay ku fashilmeen, ay ku ceeboobeen, oo maalin kasta sidii arigii loo soo xaraysto. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Kabtan Ayuub shalay Laascaano yaa ka celiyey. Sababta looga celiyey waa maxay? Magaaladii uu 9 bilood u dagaalamayey awoodda ka hor istaagtay inuu soo galo waa maxay? Hanjabaadiisii doraad iyo hanjabaadiisa xalay oo ah beri 5 saac iyo Garoowaa noo ballan ah iyo beri 5 saac iyo Laascaanoo noo ballan ah, maxay kala dugan yihiin? Ayagana waan dul istaagi doonaa, weliba xogtiisa oo dhammaystiran ayaan hayaa, wixii dhacay shalay oo dhammaystiran iyo hadda xaalku halka uu marayo ayaan kuu hayaa ayadana. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka, faktiisii hore waad soo daawateen. Waxaad ku soo daawateen rag sidii araygii loo soo xaabiyey oo maxaabiis ah, dagaalkii shalayna lagu soo qabtay. Weliba raggaa aad aragteen waxay u badan yihiin saraakiil, markhaatigeedina waan idinsoo tusay, indhihiinna ayaa shanta ah. Maantay wax anigu aan dhoodhoobayo ama anigu aan samaystay ma aha, dadkana anigu meesha kuma soo xarayn. Dad baa waxay idhihi doonaan been baad ka sheegtay oo maxaabiisba lama soo qaban, laakiin indhihiinna ayaad ku aragteen, waa markhaati madoonto. Shalay magaalada Buqdharkayn ee hoos tagta degmada Caynabo waxaa ka dhacay dagaal lixaad leh, dagaalkaas oo dhowr khasaaro oo kala nuuc ah geystay. Khasaarada koowaad horta waxa ay tahay waa wax aan wanaagsanayn ayaga dhanba. Magaaladii yaa la gubay oo dabka la raaciyey, dad maras ah ayaa la gubay hoygoodii, naf iyo maal waa ku baxeen oo rag baa meeshaa ku dhintay, rag badanna waa la soo xaabshay oo sidii ari la xaraasaya camal ayaa gawaari loogu soo guray, Laascaana la isugu keenay, Faysal Cabdi Bootaana loo geeyey. Waxaan rabaa nimanka dagaalka maalin kasta soo qaadaya ee dhahaya dhul baan soo xuraysanaynaa, nimankan halkan jooga ee degan SSC Qaatumo addoon lasoo xuraysanayo ma aha, waa dad deegaankoodii jooga, deegaanna lagama guulaysto. Ee nimankaa faraha kala baxa. Saddexdii naa gobol ee Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Hadday dowlad madax bannaan idiin noqonayso, idiinba noqon mayse, iyo hadday maamul idiin naqanaysaba, ayagaa iimaansadaan idin leeyahay. Maalin kasta raggiinna ha soo safrinaha, maalin kasta raggiinna ha soo safrinaha, hubkiinna iyo saadkiinna ha soo safrinaha, ceebtiinna iyo fadeexadiinnana bannaanka ha keenna. Halkaa haddii aan uga tago dagaalkii Buqdharkayn oo hoos tagta degmada Caynabo shalay, waxaa la malaysanayay Kabtan Ayuub oo weliba xaragaynaya oo Laascaano loo kala xiro oo lagu soo dhoweeyo ee si fiican loogu shido ayaa la malaysanayay, weliba waana loo diyaar garoobay. Sababta baajisay waa maxay?
Yaa u diiday Kabtan Ayuub horta inuu soo galo magaalada Laascaano oo uu 9 bilood intii dagaalku socday difaacayay, welina difaacayo? Sida xog rasmi ah aan ku hayo, magaalada Laascaano shalay laba banaanbax ayaa ka dhacday oo weliba labaduba baaxad leh. Labadaas banaanbax waa soo gelayaa iyo soo geli maabay ahayday. Mid waxaa watay reer Laascaanihii deegaanka ahaay oo 9 bilood ou la soo halgamayay. Midna waxaa watay niman la yidhaahdo Ciise Ruush oo ciidan 500 gaaraya meesha ay ka joogaan, dagaalkana wax ka soo galay, nimankii Garoowe ka ceshadayna ah, iyo qayb Jaamac Siyaad ah, Dhulmahanto oo Jaamac Siyaad ah oo diidan inuu yimaado halkaas, waayo horay ayuu aflagaado uga gaartay. Dadka aflagaadadu ay ka gaartay Fahiimo Qooje oo dadka ugu ololaha badan ka mid ah ayaa ku jiray. Ugu dambaystii waxaa la rajaynayaa Kabtan Ayuub maantay inuu yimaado magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taas oo loo malaynayo inay sabab u noqotay shalay markii labadii banaanbax la kala diray oo xaaladdu inaysan fiicnayn la ogaaday, ayaa la yidhi dadkan qof maaray kara oon Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahayn ma jirto. Kabtan Ayuubna Dhulbahante abaal buu ku leeyahay, magaaladii waa laga celiyeyna waa ceeb iyo lama arag. Sidaa aawadeed Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Jaamac Siyaad oo asiga uu ka dhashay, iyo Ciise Maxamuud oo noo soo gurmaday, labadaa ha loo diro, asigaanay ka wardiidayni. Sidii baa loogu diray. Maantana waxaa la malaynayaa shaqaaqadaas inay istaagto, si caadiyana loogu soo dhoweeyo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleetood shalay asiga naftiisa Garoowe ayaa culays ku qabsaday oo uu ka soo bixi waayaba. Nimankii Ciise waxay yidhaahdeen macal asiga iyo gaariga uu saaran yahay ayaan dhalaalinaynaa. Hubna wuxuu ka wataa dhowr iyo toban gaari oo wax weyn ma wato. Nimankuna waa niman deegaan ah oo jamaahiir xoog loo meesha degan ah. Horta Kabtan Ayuub intaas baa dhacday. Maantana waxaa la rajaynayaa iyadoon loo kala harin, walow wararka qaar ay igu soo gaarayaan Kabtan Ayuub in loo ogolaaday inuu yimaado magaalada, laakiin inuusan magaalada dhex mari karin sharuudda lagu xiray ayaan maqlay, oo uu guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil imaan doono, dabadeetana gaari looga qaadi doono oo furumaha soo booqan doono, laakiin aanay magaalada ku dhex wareegi doonin sida hadalladu igu soo gaarayaan. Waxay ahaataba waan isla arki doonaa, waanu wada sugaynaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.